Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan aadka u quruxda badan ee caawa ay soo agaasimeen hay-adda Sonia. Kamal Microfinance ahaan waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kasoo qayb galno barnaamijkan caawa aadka u quruxda badan. Maal Microfinance haddii aan waxyar ah ka tataabto, Maal Microfinance waxay ka shaqeysaa dhiirigelinta dhalinyarada, ganacsiya yaryar iyo haweenka. Caawa meeshan waxaa lagu xusay arday badan oo guuleysatay. Waxaa jiro tiro intaas kasii badan oo aan helin fursad waxbarasho. Marka waxaa u baahannahay inaan ka fekerno ardaydaas aan helin fursadda waxbarasho. Haddii mar walba aan diiradda saarno waalidiinta oo Ilaahay ha u siyaadiye oo wax bixin kara, waxaa jiro waalidiin badan aan awoodin in ardaydooda ay wax ka bixiyaan. Maal Microfinance waxaa jiro bixiso program la dhaho student loan program, oo ah in waalidiinta laga bixiyo waxbarashada heerkay doonta ha ahaato. Haddii hadda pagekeena booqataan, postiga u dambeeya soo dhigna waa arday aan ka bixinay waxbarashada masterka jaamacadda. Marka waa dhiirigelinaa barnaamijkan caawa. Maal Microfinance waxaa sharaf weyn u ah inay ka mid tahay taabageliyaasha programkan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.